Dalku wuu ku tabayaa, dalku wuu ku tabayaa, dadkuna wuu ku sugayaa, doondoonistaaday labaduba dakaame Cabdow daacadaadi. Dildilaaca waagiyo duhurkiyo habeenkii inuu doogku soo baxo sida diinka dhowraan Cabdow, Cabdow daacadaadi, Cabdow Ciro daacadaadi. Waanu ku ducayno kadaalimayne dadiino noqo dadiino.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta oo Arbaca bisha shanaadna ay tahay 23 si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Arlanda ee caasimadda dalka Sweden ee Stockholm. Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa socdaalkiisa ku wehelinayey xogayaha xuquuqul insaanka iyo arrimaha haweenka Marwo Faadimo Siciide iyo wakiilka xisbiga Wadani ee Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay Ambasador Cabdirasaaq Dinaari. Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa 4 cisho ka hor socdaal gaaban ku maray dalka Sweden, isagoo kusii jeeda dalka Beljim oo kaga qayb galay shir caalami ah oo lagaga hadlayay arrinta Somaliland iyo weliba shirka u dhexeeya Midowda Yurub iyo qaaradda Afrika, kaasoo si gaara loogu soo casuumay gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo ama shirkaasoo ay ku sugnaayeen madaxweynaha ururka Afrika iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Beljim, islamarkaana ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankaas. Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta dib ugu soo noqday dalka Sweden, isagoo ku sugnaan doona muddo 4 cisho ah, islamarkaana la kulmi doona wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Sweden iyo weliba baarlamaanka Sweden. Haddaba daawasho wacan soo dhoweyntii gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigu hogaaminayo loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Stockholm ee caasimadda waddankan Sweden.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow waddanka Sweden iyo taageerayaashii oo kuu diyaara. Ku soo dhowaada dhammaantiinba iyo wafdiga Faadumo iyo ambaasadoorka. Ku soo dhowaada ayaan leenahay Sweden, taageerayaashii oo idiin diyaara iyo shacabkii Somaliland iyo dowladdii Sweden aad kulley u socotaan. Fursaddeena qaaliga ah aad baan ugu mahadnaqaynaa eedna soo siisay kulankaagii labaad inaad noogu timaaddo intaad mucaaradadaan adkaynayna, insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa farxad weyn noo ah in guddoomiyihii murashaxii xusbiga Waddani, xogayihii xuquuqda bini'aadmiga iyo arrimaha haweenka iyo xidhiiryaha hay-adaha caalamiga ah ee Yurub ay maanta noogu yimaadeen socdaal shaqo oo ay ku soo gaadheen Stockholm, Sweden, iyagoo kusoo ambabaxay dalka Brussel oo ay shir muhiima kaga soo qayb galeen. Taageerayaasha xusbiga Waddani waxaanu leenahay, annagoo magacooda ku hadlaya Stockholm, ku soo dhowaada. Ramadaan mubaarak. Aad baan ugu faraxsannahay maatinkiina. Welcome with warm hands. Waxaan ku soo dhoweynayaa iminkana xubin ka mid ah haweenka ka tirsan Stockholm. Ku soo dhowow.
Assalaamu calaykum. Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha Cabdiraxmaan ayaan ku soo dhoweynaynaa iyo wafdiga uu hogaaminayo Faadumo. Dhammaantiin ku soo dhowaada waddanka Sweden.
Waxaan u dhiibayaa si ay iyaguna kelmadooda wafdiga noo yidhahdana ku horraysiinaya xogeeyaha xuquuqda aadamiyaha iyo xogeeyaha xiriirka Yurub, si ay iyaguna ugu sii gudbiyaan guddoomiyaha Master Cabdirasaaq Dinaari. Ku soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihin reer Sweden. Runtii waanu ku faraxsannahay. Anigu bishii hore idinla joogay. Reer Sweden way aad iyo aad bay ugu fiican yihiin soo dhoweynta, waa taageerayaasha ugu xooga badan Iskandinafiyanka. Runtii hadal badan anigu maanta halka ka odhan maayo. Wafdida inooga yimid dalkii ee guddoomiyaha iyo xogayaha xuquuqal insaanka iyo arrimaha haweenka, markii horena ahayd la taliyaha arrimaha dibadda, Marwa Faadimo Siciid baan u dhiibayaa mikrofoonka, iyadaa kusoo dhoweyn doonta guddoomiyaha.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa waxaan salaan iyo ducaba u dirayaa ciidamadeena qaranka ee maxay ahayd frontka jooga. Waxaan leeyahay Ilaahay tiirarka Allah idiin adkeeyo insha Allah bidmillaahi kariimna guul baynu rajaynaynaa insha Allah. Waxaan tacsi u dirayaa dadkii dufaanku uu qaaday ehelkoodii. Waxaan leeyahay waxaan idiin soo diray samir iyo iimaan. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa Jannatul Firdows aclaa inuu albaabadooda u furo insha Allah. Dabaylahana Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu roob khayr qabo oo aanu waxyeelo lahayn inuu Ilaahay subxaana watacaala inoogu bedelo insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan leeyahay happy 18 May, maadaan aynu bishii May ku jirno. Waxaan leeyahay Rabadaan kariim, maadaan aynu ku jirno bishii barakaysnayd ee Rabadaan. De warbixintana waxaan u malaynaya inaynu hadhowta aynu sii kala qaadan doonno insha Allah bidmillaahi kariim. Soo dhoweynta quruxda badan ee qiimaha iyo qaayaha badan ee aad nagu soo dhoweyseen, aad waqtigiinnii u soo hurteen inaad noo timaadaanna, waxaan leenahay jazaaka allaahuma khayran. Waxaanan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ramadaan kariim. Waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Sweden, madaxda, mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Waddani oo sida weyn noo soo dhoweeyey. Waxaannu halkan u nimi inaannu ka qayb qaadanno kulamo muhiima aanu la yeelan doonno xukuumadda Sweden iyo baarlamaanka iyo hay'ado kale oo muhiimah oo dalkan deggan. Waxaannu hadda ka nimi Brussels, aanu kaga qayb galnay shirar muhiimah oo aanu ka soo jeedinay baaq in loo gurmado Somaliland dadka duufaanadu ku dhufteen, intii dhimatayna Ilaha u naxariisto. Shacbiga reer Somaliland waxaan u dirayaa hambalyadii 18-ka Mey oo xisbigu uu xusay maalintii dastuuriga ahayd, inkastuu Kulmiya maalintaa bedelay oo ka dhigay 15-ka, laakiin aanaa ku raacsanayn. Waxaan shacbiga reer Somaliland ugu baaqayaa in bishaa barakaysan aynu u soo jeedinno dhammaan meelihii colaaduhu ka jireen in la nabadeeyo, loo soo noqdo bishaa khayrka badan, nabaddana la xidho haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan shacbiga u soo jeedinaynaa mar labaad, siaanu hore ugu soo jeedinnay, inaynu isgarab taagno ciidamada qaranka ee heeganka u ah inay qaranka difaacaan sharaftiisa, dhulkiisa iyo camudiisaba. Waxaan u mahadnaqayaa ugu dambayn mar labaad dhammaan guddoomiyaha Stockholm iyo dhammaan madaxda kale xisbiga iyo hablahaba gaar ahaan. Insha Allahu kulan inta kan weyn baynu yeelan doonnaa oo aynu isku xog waraysanno. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baan u salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaa maanta farxad noo ah in halkan airportka Sweden Arlanda ku soo dhoweynay gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi oo hogaaminaya ka mid tahay Faadumo Siciid iyo Cabdirasaaq Dinaari. Waxay farxad noo tahay inaan kusoo dhaweyno guddiga Stockholm. Halkan haddaan nahay guddiga Stockholm, anigu shakhsi ahaan gudoomiye garabka dhallinyarada aan ahay, waxaa ii farxada inaan halkan maanta kusoo dhoweeyo. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan waxyaalo badan oo muhiima oo xusbiga waxyaaluhu ku liicay iyo wixii naga khaldamay inaan halkan iskala hagaajin doono, aanu ka falanqayn doono insha Allah baan rajaynayaa. Intaa iyo in ka badanna waan isaga soo noqonaa. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka maaragtay ku soo dhoweynay guddoomiyihii maaragtay xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo maaragtay xoghayihii maaragtay xaquuqul insaanka maaragtay Faadimo Siciid. Waa ku soo dhoweynay maaragtay Arlanda Airport, Stockholm, maaragtay Sweden. Halkan maaragtay annagoo ah jaaliyadda maaragtay Wadani ee maaragtay aad iyo aadka u faaca weyn baan ku soo dhoweynay. Waxaan leenahay ku soo dhawaada gobolkiina iyo maaragtay dalkiina labaad la timaadeen. Aad iyo aad baanu idu salaamanaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dalku wuu ku tabayaa, dalku wuu ku tabayaa, dadkuna wuu ku sugayaa, doondoonistaaday labaduba dakaame Cabdow daacadaadi. Dalku wuu ku tabayaa, dalku wuu ku tabayaa, dadkuna wuu ku sugayaa, doondoonistaaday labaduba dakaame Cabdow daacadaadi. Dildilaaca waagiyo duhurkiyo habeenkii inuu doonku soo baxo sida diinka dhowraan Cabdow, Cabdow daacadaadi, Cabdow Ciro daacadaadi. Dildilaaca waagiyo duhurkiyo habeenkii inuu doonku soo baxo sida diinka dhowraan Cabdow, Cabdow daacadaadi, Cabdow Ciro daacadaadi. Waanu ku ducayno kadaalimayne, waanu ku ducayno kadaalimayne. Dadiyo noo noqo, dadiye noo noqo, dadiye noo noqo, dadiye noo noqo, noo noqo. Waanu ku ducayno kadaalimayne, waanu ku ducayno kadaalimayne. Dadiyo noo noqo, dadiye noo noqo, dadiye noo noqo, dadiye noo noqo, noo noqo.